Ciidanka waddanka Shiinaha oo sheegay in mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ay ka celiyeen biyaha waddanka Shiinaha. Sidoo kale, inta qodobada aad ku dhagaysan doontaan ama aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah: sidee ku dhacday in madaxweynaha waddanka Ukraine uu booqdo Bakhmut, iyadoo la sheegay in mar hore la hareereeyey, ciidamadana aysan ka bixi karin, gudahana ay usoo geli karin? Ugu dambeynna waxaan arki doonaa Maraykanka oo diiday hadalka kasoo yeera waddanka Shiinaha oo ah in ay dib u celiyeen markab laga leeyahay waddanka Shiinaha. Ciidanka waddanka Shiinaha ayaa sheegay in markab laga leeyahay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo USS Miles uu soo galay maalinimadii Khamiista ahayd si aan qaanuun ahayn biyaha waddanka Shiinaha, meesha lagu magacaabo koonfurta waddanka Shiinaha. Warbixin ka soo baxday ciidanka waddanka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in ay digniin u direen markabkaasi lagu magacaabo USS Miles, asagoo u soo dhowaaday meesha la yidhaahdo jasiiradaha Paracel, halkaasi oo ah meel ay isku haystaan ciidamada waddanka Shiinaha iyo waddanka Vietnam, ama jasiirada ay isku haystaan wadamada Shiinaha iyo Vietnam. Dhowr jeerna beesha caalamka ay soo kala dhexgashay, Qaramada Midoobeyna ay isku dayday in ay arrintaasi kala dhexgasho. Markabkaasi ayaa waxaa laleeyahay wuxuu marayay dhinaca Vietnam, laakiin Shiinaysku waxay leeyihiin ma jirta wax la yidhaahdo Vietnam ee biyaha oo dhan waxaa iska wada leh wadanka Shiinaha. Markabkaasna waxa uu loo sheegay in halkaasi uu isaga fogaada kadib markii loo diray laba markab oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Shiinaha, ugu dambeynna ku qasbay markabkaasi inuu meesha isaga baxo. Goobtaasi waa goob uu ka taagan yahay istaataag aada u weyn, islamarkaana aada loo ilaaliyo, Shiinayskana ay aada uga ilaaliyaan baddooda dhinaca koonfurta, mana ogola cid aan ahayn inay soo marta, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday dowladda waddanka Shiinaha. Dhinaca Maraykanka oo u jawaabay ayaa waxay leeyihiin markabkaasi lagu magacaabo USS Milius waxa uu ku jiray howshiisa caadiga ahaa, mana jirto wararka sheegayay in laga raacdeeyay halkaasi ama laga bursaday. Sidoo kale inta waxay sheegayaan wararka kasoo baxay dhanka Shiinaha inay yihiin been ay buunbuuninayaan ciidamada wadanka Shiinaha oo howl ay qabanin le waa qabanay. Waxay leeyihiin markabkaasi sida caadiga wuxuu ku jira howlihiisa routiiniga ahayd, mana jirto cid meesha ka saartay. Waxaa saarnaa diyaarado, sidoo kale inta waxaa saarnaa ciidamo Marines oo ay leeyihiin wadankaasi Maraykanka, wuxuuna marayay badda sida uu qaba qaanuunka caalamiga. Ciidamada wadanka Maraykanka waxay leeyihiin markabkaasi wuxuu ka yimid dhinaca bari kadib markii uu soo dhammaystay dhoolatus uu la sameynayay maraakiib laga leeyahay wadankaasi Jabaan, gaar ahaan markabka uu lagu magacaabay JS Atojo, kaasoo la sheegay asaga iyo maraakiibta dalkaasi Maraykanka in ay sameynayeen dhoolatus kadib markii ay soo baxday in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinayso sawaariikh balastika, gaar ahaan badda Jabaan. Waxyaabaha laga warqaba ayaa waxaa ka mid ah in jasiiradda lagu magacaabo Paracel oo uu soo maray markabkaasi ay yihiin jasiirad ay isku haystaan wadamada Jinaha iyo Vietnam, waxayna ku taallaa bariga wadanka Jinaha, halkaasoo Jineska ay aaminsan yihiin in ay ka tirsan tahay jasiiradaasi dhulweynaha Jinaha, halka Maraykanka iyo beesha caalamka inteeda kaleynta ay aaminsan yihiin in jasiiradaasi ay ka tirsan tahay biyaha caalamiga, cid gooni u sheegan karteena aysan jirin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray in ciidamada wadanka Maraykanka iyo ciidamada wadanka Jinaha uu ka dhex taagnaa ismarinwaa iyo taagtaag weyn oo ku saabsan biyaha koonfurta wadanka Jinaha, halkaasoo Maraykanka ay aaminsan yihiin inay yihiin biyo caalami ah, halka wadanka Jinahana uu aaminsan yahay inay yihiin biyo ay leeyihiin wadanka Jinaha, cid walba oo kusoo xadgudubtana tallaabo laga qaadi doono. Haddii aan u laaban dhinacaasi wadanka Ukraine, madaxweynaha wadankaasi Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa maalinimadii Arbacada ahayd in uu booqday bilooyinka bacdi afaafka hore ee meesha lagu magacaabo Bakhmut oo dagaalo waale maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen. Ciidamada wadanka Ruushka waxay sheegeen oo ay kaabayaan ciidamada Wagnerka ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee laga maamulo ama garabka siinaya wadankaasi Ruushka inay gebi ahaanba hareereeyeen magaalada Bakhmut oo hadda cid geli karta iyo cid ka bixi karta aysan jirin, iyadoo dagaalaha gudaha ka socdana ay yihiin kuwo isdaba joog ah oo aan hakad lahayn, dad badanna ay ku dhimanayaan, dhiigbax badanna uga jira labada dhinac. Waxaa aad laisu weydiinayaa sidee ku siiro gashay in ciidamada wadanka Ruushka oo hareereeyay magaaladaasi in haddana madaxweynaha wadanka Ukraine intuu dhex galo oo usoo khudbadeeyo ciidamada Ukraine ee halkaasi jooga, islamarkaana uu usoo qaybiyo bilada muujinaya sida geesinimada ah iyo mintidnimada ay u dagaalameen, haddana inuu dib ugu soo laabto wadankiisii, gaar ahaan magaalada Kiev. Waxaa jira laba arin. Midda koobaad, waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu booqday gudaha, wararka sheegaya in magaalada la hareereeyeen waxba kama jiraan. Ciidamada Ruushka way iska faanayaan, laakiinse ma aysan hareereyn magaalada oo waxaa jirta weli wadooyin u furan ciidamada wadanka Ukraine ee ku sugan magaalada Bakhmut oo ay ka heli karaan saanad military. Madaxweynahana uu soo maray uuna ka baxay.
Halka arrinta kaleenta ay leedahay, ma jirto madaxweynaha waddanka Ukraine in uu soo booqday gudaha magaalada Bakhmut. Madaxweynaha wuxuu booqday hareeraha magaalada Bakhmut, wuxuuna isku soo sawiray askar halkaasi joogtay, wuxuuna rabay oo keliya inuu askarta niyadda u dejiyo oo u yiraahdo magaalada Bakhmut weli waa ka dagaalamaynaa, laakiin runta ay tahay in magaalada Bakhmut aan la geli karin, aanaga laga soo bixi karin. Hogaamiyaha Wagnerka ayaa waxaa hole u sheegay magaalada gebi ahaanba inay hareereeyeen, ayna ka dalbadeen madaxweynaha wadanka Ukraine inuu ciidamadiisa kala baxa iyagoo bad qaba, haddii kale ay gawaari ugu guri doonaan ayagoo meydad ah. Waa sida ay ku faaneen ciidamada Wagnerka ee ka garab dagaalamaya wadankaasi Ukraine ciidamada wadanka Ruushka. Waxaa la leeyahay booqashada uu sameeyey madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski waxay jawaab u ahayd booqashada uu sameeyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo booqday magaaladii lagu magacaabo Mariupol, oo ah magaalo ku taala gobolka Donetsk ee xeebta ku taala, taasoo madaxweynaha uu booqday, islamarkaana madaxweynaha uu dadka ku salaamay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Si taasi jawaab looga dhigo loona muujiyay in ciidamada Ruushka aysan wax walba u hagaagsanayn, magaalo in la booqdana aysan wax micno a lahayn xataa iyadoo dagaalo ka socdaan, ayaa waxaa laleeyahay madaxweynaha wadanka Ukraine asagana wuxuu booqday magaalada lagu magacaabo Bakhmut, xataa dagaalo iyadoo ka socdaan. Maalmihii ugu dambeeyey dhowr gantaal ayaa waxaa lagu dhuftay Crimea oo jasiiradda, waxaana laleeyahay waxaa loogu soo gabaday iyadoo dowladda wadanka Ruushka ay ku mashquulsanayd booqashada madaxweynaha Jaynaha uu 3 maalmood ku joogay wadankaasi Ruushka. Waxaa soo baxday arrin aada loola yaabay kadib markii madaxweynaha wadankaasi Jaynaha uu soo booqday wadankaasi Ruushka uuna ka baxayey oo uu wadankiisa dib ugu laabanayay, ayaa markii laga sagootinayay eraboortiga magaalada Moscow waxaa wada hadal gaaban uu dhex maray madaxweynaha wadanka Jaynaha iyo madaxweynaha wadanka Ruushka. Maxay is yiraahdeen labada nin? Ayagoo isi salaamaya ayuu madaxweynaha wadanka Shiinaha wuxuu ku yiri dhigiisa wadankaasi Ruushka: "Saaxiibkayo, waxaan rabnaa in aan bedelo 100kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda reer galbeedka ay ku maamulayeen caalamka, taasoo ah in ay ahayd hal dhinac keliya. Diyaar ma u tahay arrintaasi inaad ila qabato?" Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay arrintaasi inuu la qabto, wuxuuna ku yiri: "Waan kugu waafaqsanahay inaan siyaasadda caalamka ee 100ka sano ee lasoo dhaafay wax ka bedelo." Markaasi kabacdi ayuu madaxweynaha wadanka Jiinaha wuxuu ku yiri madaxweynaha wadanka Ruushka: "Saaxiibkayo, waxaan kaa codsanayaa inaad naftaada aada u ilaaliso," taasoo dadka ay u qaateen laba arrimood midkood inay noqon karto: weerarada kaaga imaanaya dhinaca galbeedka waa inaad iska ilaalisaa, iyo kuwa cadowga gudaha kula jooga, iyo sidoo kaleenta in loo qaatay inuu yahay hadal iska mujaamalo ama caadi ah, kaasoo ka dhigan naftaada ilaali, sida dadka gaalada ah marka ay isisagootinayaan oo kaleenta ay isku dhaafaan oo ah naftaada ilaali, ama waxay is yidhaahdaan naftaada waa inaad ilaalisaa. Arrintaasoo loo qaatay inay iska tahay arrin normal ah oo wax dhibaato aan ku sugnayn. Wadanka Maraykanka waxay sheegeen saaxiibtinimada dhexmaraysa wadamada Jaynaha iyo Ruushka in ay tahay midii ugu sarreysay 100ka sano ee lasoo dhaafay. Labada wadan waxay dareemayaan hadda inay ku wada jiraan hal qaanadood, Maraykankana uu raba labadoodaba inuu ka wada takhaluso. Maraykanka wuxuu rabaa inuu kaga takhaluso wadanka Ruushka dagaalka uu ku hayo wadanka Ukraine, oo hadda saanad military iyo hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay. Ugu dambeyna madaxweynaha wadanka Ruushka uuba saaray cunaqabatayn ku saabsan xataa in lasoo qaban karo oo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay raadinayso. Sidaasi si lamida Maraykanku wuxuu xoojinayaa joogitaankiisa waqooyiga badda Jaynaha iyo sidoo kaleento jasiiradda lagu magacaabo Taiwan, taasoo Maraykanka ay ciidamo badan ka joogaan, Jineskana ay sheegayaan in ay tahay jasiirad ayaga ay leeyihiin. Waxaa laleeyahay Maraykanku wuxuu rabi lahaa in Jineska halkaasi ay soo weeraraan, islamarkaana hal dhagax uu ku dira laba shimbir, isagoo raba hal mar in uu khadka ka wada saaro wadamada Jaynaha iyo Rushiya, oo labadoodaba uu u arkay inay cadow yihiin. Laakiinse culamada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inay xilligaana suuragal ahayn in Maraykanku uu ka wada adkaado Jaynaha iyo Ruushka, islamarkaana ayaga hadda ay samaysanayaan isbahaysi weyn. Waxay kaloo samaysanayaan isbahaysi weyn oo ay kula dagaalamayaan doolarka wadanka Maraykanka ee adduunyada qabsaday. Isbahaysigaas waxaa hogaaminaya wadanka Jaynaha, sidoo kaleeto waxaa kusoo biiray wadanka Rushiya, waxaa kaloo kusoo biiray wadamada Iiraan iyo Sacuudiga oo heshiis uu dhex maray maalin dhaweyta, heshiiskaasna uu kasoo shaqeeyey wadanka Jaynaha. Waxaa iyagana kusoo biiraya isbahaysigaas wadanka Brazil, sidoo kaleeto wadanka Argentina, South Africa iyo Indiya. Waxaa socda laylan aada caalami u ah, meesha ay ku dambeynta lama yaqaano. Sanadka 2023-da waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa sanad lagdan dhexmara wadamada galbeedka iyo wadamada bariga, gaar ahaan ay hogaaminayaan Chineska iyo Ruushka oo isku dhinaca iyo Maraykanka oo dhinaca. Cidda soo bixi doonta ama cidda ku adkaan doonta kama dambaysta lagama warqabo. Aad ayaad u mahadsantihiin inaad ku xirantihiin page-kayna. Waxaa idin rajeynaya inaad share garaysaan, islamarkaana aad comment garaysaan warbixinadeena. Aad ayaad u mahadsantihiin.